Kolkaa waxaan doonayaa dhulka Boorame iyo Awdal iyo Salal dhulkoogii oo hoolkani uu ka yahay mathal u yahay inaan dhulkaa dhunkada caawa ayaan doonaya. Dadka ku nool Awdal caasimaddeeda ee Boorama, waxaan doonayaa si gooniya inaan dhammaantiin idiin salaamo, inta halkan fadhida iyo inta ka faraha badan leh boqolaalka kuna ee magaalada iyo hareerahayga ku nool. Shalay Gorayacawl dibaddeeda ayaa in idinka mida idinka oo boqolaal ah, haddaanay kunba ku dhoweyn, haddaanay kaba badnayn, ayaa halkaa nagaga hor yimid. Imaashaha halkaa inoogu yimaadeen, inagu soo dhoweynayeen xarunta gobolka, waxay ahayd mid aniga taariikhda ii gashay. Waxay xusuusisay 2013-kii, 2013-kii oo waddankan Somaliland ee aynu u wada dhalannay aan ku soo noqday anigoo 25 sannadood in ku dhow aan ku soo aan arag magaalada Boorama bartankeyga khayriyadda wixii ka dhacay ayay xusuusisay, oona weligay iloobay intaan noolahay ayay shalay xusuusisay. Kolkaa jidhidhco gooni ah iyo xiisad gooni ah ayaa dhiiggayga iyo qalbigayga iyo maskaxdayda iyo indhahayga iyo dhegahayga galay. Taana waan idiin mahadnaqayaa, khaasatan dadkii shalay halkaa u soo baxay ee faraha badnaa iyo intii ka soo shaqaysay, reer Hilaaca ugu badnaadaane. Anuu hadal khudbad dheer caawa ma geliyo, dhowr mahadnaqa ayaan doonayaa inaan galo, deetana dhowr kelmadood oo soo ururisa oo dabagelaya xildhibaankeennu wuxuu ku hadlay, dabeetana su'aalahaynu furi. Waxaan idinka rajaynayaa su'aalihiinnuna inay noqdaan faalla gelina, su'aal gaaban ya one sentence, su'aal gaaban inaad kasii fikirto haddaad doonayso. Laakiin mahadnaqa waxaan ku darayaa badhasaabka gobolkan, walaalkay Xasan Ciid, oo annaan muddo badan is arag, aqoontayaduna ay aad u yarayd. Shalay baanu isku nimid, waan u mahadnaqayaa, isagaa noo yeedhay. Dusha sare halkan quruxda badan lee hudheelka lagu soo daray ayaanu fadhiisannay. Waxaanu nagu adkeeyey oon anna ku raacsanahay in nabadgelyadeennu inteenna ku nool magaaladan, gobolkaa ballaadhan ee Awdal iyo Salal, waddanka intiisa kale, nabadgelyadu ay tahay ilbaxnimada halka ugu horraysa inay tahay. Nabadgelyadu maaha adigoo isdhiibayo xaqaaga ka tegayo, ma aha. Nabadgelyadu waxa weeye fagaarihii lagaga doodayay arrimaha ina dhex yaalla ee maskaxda iyo caqliga la maalayay. Marka wuu ku mahadsan yahay badhasaabku inaynu xusuusiyeen nabadgelyadu inay tahay shayga ugu qaalisan bini aadamka doonaya inay wada noolaadaan. Xalay hudheelkan khaanadaha badan uu leeyahay mid ka mid ah waxaan kula kulmay dhallinyaro. Marka dhallinyaro laga hadlayo, dee haddee dad waaweyn oo anigoo kaloo odayaal iska noqday, dhallinyaro iyo carruur waa saddexdaas, rag iyo dumar. Marka carruur maaha, waa dhallinyaro, dad bislaaday, waxbartay, mutacalimiina oo ah intellectual class ah ayaan xalay la kulmay. Magacyadoodiiba imika kala sifaynayaan, laakiin imika anuu Axmed Gurey ayaa xalay laygu yidhi, waa Axmed Gurey magacoogu, intellectual group. Hadalkii xalay aanu wada yeelanay iyo su'aalihii ay xalay weydiiyeen waxay ahaayeen kuwa aanan hore u arag.
Level sare oo xantii laga sheegayay dadka reer Awdal iyo magaalada Boorama inay yihiin dad waxbartay, markhaatigeegii caddaa xalay baan arkay. Ya xalay baan arkay. Dhallinyarada caynkaana haddii loo sallaxo gegada siyaasadda, waa halkan ku socdee, haddii loo sallaxo, iska daa waddanka gudihiisa, Soomaaliya oo dhan iyo ajnabiga dibadda way la tartami karaan, waanay ka badin karaan, laakiin waa in gegada loo sallaxo. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Xalay mana iloobi karo sheekadii dheeraydeena dhex martay. Xildhibaanada degmadeennan dad ka mida ayaa caawa halkan inala fadhiya oo aan aad u wada shaqayno, oo iyagu xumad goonihii ay ku jirto shaqada ay wadaan. Iyagana waxaan doonaya halkan horteennay fadhiyaana inaan u mahadnaqo shaqada ay ku jiraan iyo hawsha ay ku jiraan. Galabta qadadii dabadeed guri weyn oo ku yaalla magaalada ayaan kula kulannay 80 qof, 80, 80, oo ah cuqaashii iyo odayaashii Awdal iyo Salal. Aad baanu u sheekaysanay, waanu isfahamnay. Iyagaaba nooga horreeyey ra'yiga oo sii socda. Ilamana eeka inay yihiin dad la kala xadi karo inay yihiin. Iyaguna maanta way ka dardaarmeen inaan la kala xadin. Waxay muujiyeen markaa geesinimo, wadne iyo caqli muruq leh oo xagga dhaqanka ah. Waanay hadli doonaan berri amba sahan dambena adduunyaday la hadli doonaan, iyagoo dhan intay iska soo saaraan ayay la hadli doonaan, waad dhegaysan doontaan. Iyagana caawa halkan inaan ka xuso ayaan doonaya. Waxaanay markhaati iyaguna ka yihiin, waxay markhaati ka yihiin ree Awdal iyo ree iyo Salal mada kala socdaana way kala jeedjeedaan ayay markhaati ka yihiin inay been tahay ayay markhaati ka yihiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Hilaac iyo tiimka gobolkan Awdal iyo Salal u jooga waxaan doonayaa si gooniya inaan u xuso. Hawshu way ku cusub tahay, iminkay si wanaagsan u bilaabeen ururinta arrintan, iyagaa qayb weyn ka leh. Naafic Maxamed Qaadina waa dadka, waa madaxdii weeye. Marka inaan salaano isagana halkan uga mahadnaqo ayaan doonaya. Cabdifataax Yuusuf inuu joogo caawiya in kale moo garanayo, waa kan Cabdifataax, isaguna waa sidaas ila, waa qofka labaad. Nasteexo Mahdi hadday joogto, Nasteexana waxaan doonayaa iyadana inaan aqoonsano Nasteexo oo tiimka ka mid ah. Asmas Siciid waa qofka iyaduna ka mida xubintaas degmadan oo dhan, ya Asma Siciid iyo Salma Axmed Cali. Intaas shantaa qof waa dadka degmadan mas-uulka ururka Hilaac uga ah. Dee caawana ay ka muuqataa, waa kaa hoolkii dadkii qaadi la dee, waana shaqadoodii weeye taas, iyagaa taa keenay. Aad bay u salaaman yihiin, waana mahadnaqaya. Intaa markaad isku soo ururiso eed israaciso, aniga waxay i gelisay, waxaan idin 2013kii waddanka markaan ku soo noqday, jiriicadii i gashay iyo soo dhoweyntii Berbera markay diyaaraddu ku soo degteen Hargeysa, Berbera diyaarad kale lanaga soo saaray, Hargeysana keentay. Marka waddada waa airportka waa la dhisayay markaas, runwayga iyo dadkii soo baxay yay xusuusisay baan idin idhi. International Cigaal International Airport maalinta markaan garan waayey hadal aan ku cabiro xiisaha iyo waxa halkaa ka socday intaan magaaladaba la soo gelin Hargeysa airportka qura, waxaan idin sidhi hadal kuma sifayn kartid, mahadnaqna ma gaadhi kara halkaa doonaysee. Ficilkeen, symbol baa la yidhaha Ingiriiska, ficilkeen.
Ficilkeed kolkaa waxay la noqotay intaan koodhka iska furo inaan dhulka dhunkada ila noqotay. Haddaba lega caawa taasay iila mid tahay aniga caawa. Kolkaa waxaan doonayaa dhulka Boorame iyo Awdal iyo Salal dhulkoogii oo hoolkani uu ka yahay mathal u yahay inaan dhulkaa dhunkada caawa ayaan doonaya. Innagoo caawa Boorama joogna, innagoo caawa Boorama joogna, aan ismaqalnay, innagoo caawa Boorama joogna, waxaan doonayaa Boorama iyo Awdal iyo Salal xarunteedii innagoo joogna, waxaan doonayaa halkan salaan inaan uga diro. Adeegad aan ismaqalnay, halkan inaan salaan uga diro dadka magaalooyin aydaan laga yaabaa inaan amba la magacaabin, qaarkiina aydaan garanayn, laakiin dad reer Somaliland yahay ay ku nool yihiin, inay Boorama ka fikirayso oon waddanka intiisa kale ku xidhannahay inaan tusno. Magaalada Badhan la yidhaha, dadka degan Badhan waa dhulka ugu fogee Somaliland. Halkan salaan baan Boorama uga soo diraynaa. Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, nabaddu ha u sii ballaadhatee, Ceel Afweyn halkan waxaan uga diraynaa salaan baynu uga diraynaa haddaynu nahay dadkii reer Boorama. Ood Weyne salaan baan u diraynaa. Gar Adag salaan baan u diraynaa. Xudun salaan baan u diraynaa. Yagoori salaan baan u diraynaa. Laascaanood salaan baan u diraynaa. Balligubadle salaan baan u diraynaa. Arabsiyo, Arabsiyo salaan baan u diraynaa. Maydh iyo Xiis salaan baan u diraynaa. Salaxley iyo Boon salaan baan u diraynaa. Baki iyo Fardalowxidh salaan baan u diraynaa. Qulunjeed iyo Geerisa salaan baan u diraynaa. Gabro Dadar iyo Gabiley iyo Sheekh salaan baan u diraynaa. Taasuna waa iga intaa. Innagu ma nihin dad iyaguna isku maqan, ma nihin, ma nihin dad iyaguna isku maqan. Aan u soo daadego xildhibaanku hadalkii uu ku hadlay in yaran taabsiiyo, deetana waan soo xidhi, su'aalahaynu furi. Haddii aanu nahay reer Hilaac, Hilaac haddii aanu nahay, annagu waxaanu aaminsannahay tolkaa deggan ballaadhan ee deggan Awdal iyo Salalna aanu ku leenahay, annagoo isku tirinayna inaan ka wakiilnahay. Hadafka iyagu waxa weeyi, hadafka iyagu waxa weeyi tolnimo iyo qarannimo in la isku hayo, labadaa in la isku hayo. Tolnimo aan qaran lahaynin waa agoon weeye, waa aqal, waa aqal, waa aqal aan saqaf lahayn oo dabaysha iyo roobka iyo dhagaxa iyo wixii ku soo dhaca aan ka badbaadayn. Tolnimo aan qaran lahayn, qaran waa gaashaanka ugu weyn weeye. Qaran aan tolnimo jacaylkeegu ku jirin iyo cadaaladdeedu ku jirinna ya waxa weeye qolof meel iska saaran weeye. Qaranku waa qolof. Markaas hadafka iyagu markaa waxa weeye Labadeennana isku keenkeenay waa tolnimo iyo qarannimo. Tartankana taasaan ku gelaynaa annagu, tolnimo iyo qarannimo. Maxaan markaa haddaan reer Hilaacnahay, maxaan doonaynaa? Maxaan doonaynaa? Waa halkii xildhibaanku maray baan marayaa, isagaana si wanaagsan u dhigdhigay, meelaha qaarkood si gooniya u xoqaya oo u xaradhaaminaya. Waxaan doonaynaa oo annaga naga go'an distoorka waddanka mar haddii la yidhi waa la furayaa, in deg deg loo furo distoorka waddanka. Waa kow. Distoorka marka la furana, Awdal iyo Salal iyo Hilaac waa in laga sii shaqeeyo. Distoorkii waa la furayaaye, waxaynu doonayno in la geliyo distoorkaa dee bedelaadda waa in laga sii shaqeeyo, waayo inta albaabka lagaa furo haddaad soo geli weydo dee waa khasaare. Marka waa in imika laga sii shaqeeyo qodobada innaga aan leenahay waxa weeye kuwa noogu daran in la bedelo iyo wax lagu bedelayo, waa in laga sii shaqeeyo. Wax dhib badanna maaha haddii cilmiga dadkan xalay arkayey, aqoonta leh xalay arkayey, haddii iyaga la magan galo inay ka soo shaqeeyaan oo waxaa la dhigo, annana waan ku caawinaynaa in laga sii shaqeeyo oo loo diyaargaroobo waxa lagu bedelayay, waxa la hagaajinayo, sida loo hagaajinayo. Laakiin distoorka waa in la furo. Ta labaad waxa weeye, distoorka marka la furana waa in cadaalad cusub laga arko. Distoorka cusub cadaalad cusub laga arko. Soo sidaa ma in cadaalad cusub laga arko. Ta labaad, Hilaac doorashada qiyaasteedii la dhigay imika 2024-ka, annagu haddaanu reer Hilaacnahay, ururkaa ballaadhan saldhigiisu ha noqdo Awdal iyo Salal, laakiin ummad badan baa ururkaa ku jirta oo nalale ilaa Ceerigaaba, ilaa Laascaanood iyo weliba meelo ka sii fog oo Somaliland. Doorashada haddii sidaa xeerjajabka imika lagu sameeyey sidaa lagu gelayo, annagu waxaanu aaminsannahay doorashada madaxtooyada iyo ta ururada ee laysa saaray labadaba waa inaan ka qayb galnaa, midna kama maqnaan karno, kama maqnaan karno. Xeeldheerina waa dee in lagu galo sida walaalkee uu sheegay, codka ugu badan waa in lagu galo, laakiin waa inaan dabar hoose laysku dhigdhigin. Dee dabar hoose dee inaan laysku dhigdhigin ya taa dee carruurtunba lagu khayaamayn karaa bay aniga ila tahay, ma socon karayso. Annagu waxaan ku kalsoonnahay haddaanu reer Hilaacnahay, sidii dhallinyaradii maanta aan ugu sheegay magaalada gudaheega, kubadda la ciyaaraya, garoonka lagu ciyaaraya inuu siman yahay, inuu siman yahay. Laakiin haddii la yidhaaho garoonkii ma sinee, waa sidaa, garoonku waa sidaa, kolkaa qolana xagganay ka soo dhalinaysaa oo dee way soo qulqulinun dee idinku, laakiin xagganaad ka ciyaaraysaane dee goolka halkaa ka dhaliya in la yidhaaho, dee ma soconayso taas, ma soconayso, mana yeelayno. Waxaan ku kalsoonnahay haddii garoonku sidaa uu yahay, sidaa uu yahay, inaan goolkaa dhalin karnaan ku kalsoonahay anigu, waan ku kalsoonahay. Waxaana laga yaabaa waxaan loo xidhxidhayaana inay tahay in Hilaac iyo waxaanu wadno, barnaamijkaanu wadno, waan horena waan uga hadlay, waqti dambena waynu u dhigan doonaa, barnaamijkaanu wadno oo waddanka noloshiisa wax lagaga bedelayo, amba dhaqaale ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, amba cadaalad cusub ha noqoto. Dee annaga mabda'a iyagu waad aragteen, shaabadda iyadu waxa weeye karti iyo karaamo, karti iyo karaamo. Annagu taasaan u soconnaa. Waxaan la xidhxidhayaana waxay noola eg tahay inay tahay uun horta albaabka aynu iska xidhno, Hilaac aynu iska xidhno. Soo hadda garamaysta deetana annaguna yeeli mayno, tolkuna yeeli maayo, ummaddaa ballaadhan ee Somaliland ee cadaaladda iyo kartida jecelna yeeli mayso. Annaga siday nala tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii. Anigu anoo shaksi ahaan iska hadlaya, personal iska hadlaya, Waa iga dhab. Magaaladan iyo gobolkan markay hawadeediisu isoo gasho, jidhiica gooni ah ayay gasho. Even dadka ree Awdal iyo Salal ee laga yaabo inaan ku kala duwannahay xagga ra'yiga iyo sida wax loo wado aan ku kala duwannahay, taasi waa xalaal. In lagu kala duwanaado waa xalaal weeye oo xorriyadda iyo dimuqraadinimaday ka mid tahay. Laakiin waxaan ku kalsoonnahay annagu, hadday laynku garoonku sidaa yahay, laysmaqlayana, inay doodayadu meel wanaagsan fadhiisan doonto ayaan annagu ku kalsoonnahay. Marka waxaan idinku baaqaynaa intiina caawa halkan fadhida, inta guryihii ku hadhay, inta kaleed gaari kartaan, kuwa idaacadaha inaga dhegaysanaya caawa ama berri maqli doona, waanu idiin baahannahay, waanu idiin baahannahay, waanu idiin baahannahay. Kolkaas sidii hore aan idinku sheegay, ree Awdal iyo Salalow, ku yar iyo ku weynow, rag iyo dumarow, yaan laydin waayin, yaan laydin waayin, yaan laydin waayin. Soo maad garan? Marka dambena waan guulaysanayna haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.